بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ويجب عليه أيضا أن يؤمن بسائر الكتب المنزلة من عند الله على رسله. Waxaan soo hadalhaynay aan kusoo dhex jirnay aadaabtii mu'minka laga rabay kitaabka Qur'aan oo ka idab qaato ayaan soo hadalhaynay. Wayajibu waxaa waajiba caleyhi mu'minka aydan sida hore an yu'mina inuu rumeeyo bisaa'iri alkutubi, kutubta baaqigooda inuu rumeeyo, kutubtaasoo almunasalati la soo dejiyey min cindillaahi calaa rasuuli lagu soo dejiyey. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, rususha uu ku soo dejiyey, intooda kaleo baaqiga inuu rumeeyo waa waajib. Wayu'mina inuu rumeeyo aa waajibaysa bidaalika arrinkaas uu rumeeyo ijmaalan, jumlanimo inuu u rumeeyo intaba Ilaahay kitaab uu soo dejiyey, rusushiisa uu kusoo dejiyey inuu rumeeyo uu caqiideeyo. Wa tafsiilan, kala bixin uu rumeeyo filkutubi, kutubtii dhexdana la kala bixiyo, kutubtaasoo arbacati afarta ahayd, afartay kutub tafsiil ahaan oo mid mid uu u rumeeya. Waayo arbacadaasna atowreytu, Towreyd waaye. Wa unsila Towreed calaa sayidinaa, sayidkeena lagu soo dejiyey Muuse calayhi salaam, Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Wazubuuru, zabuur waaye arbacada. Wa unsila zabuur calaa sayidinaa, sayidkeyna korkiisaa lagu soo dejiyey Daawuud calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam lagu soo dejiyey. Wa injiilu, injiil waaye. Wa unsila injiil calaa sayidinaa, sayidkeyna lagu soo dejiyey Ciisa calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa Allah yeelo. Waalqur'aanu, qur'aankii waaye, qur-aankaasoo alkariimi suubanaaye. Wa unsila qur'aankii calaa sayidinaa, boqorkeenna korkiisa ayaa lagu soo dejiyey Muxamedin ah nebiga lama hadanbadiyey, afdalu salaati, naxariis mid ugu fadli badan, wa atamu tasliima, nabadgelyo mid ugu taamnimo badan caleyhi nebiga korkiisa Allah yeelee. Wakadalika wasuxufulkhaliili, wadaagii xaashiyihiis, kadalika almadkuurkii lasoo sheewaalato Ibraahiima iyo suxufu Muusa, Nebi Muuse xaashiyihiis. Wahiya suxuftaasna khayru Towreyt, Towreed kheyrkeedii way ka duwan. Kitaabka Towreed waa goone, suxufi Muusana waa goone, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaah yidhi: suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo Muusa, Nebi Muuse xaashiyahooda suxuftoodii awa. Wayajibu waxaa waajibayo caleyhi mu'minka, waxaa ku waajibayo aydan sida hore an yucadima mu'minka xurmata kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa xurmadiisa inuu weyneeyo, aad uu u weyneeyo xurmada kitaabka tacaala, ilaah shaanigii sarreeye. Wayaltasima inuu laasimsado kula waajibayso awaamirahu, kitaabka awaamirtiisa uu laasimsado, wax alla wixii kitaabka uu faraayo inuu fartoomo uu laasimsado waajib waaye. Wayajtaniba mu'minkii nawaahiyahu, kitaabka kuwiisa la reebay inuu ka dheeraado, wax alla wixii kitaabka uu ka reeban uu xariman inuu ka dheeraado, taasaa ku waajibaysa. Wayatacida inuu ku waansamo bimaakii uu ku waansamo fii kitaabka dhexdiisa min mawaacida, waanayaalo ah, wax allaale wixii waano qur-aanka ku jiro inuu ku waansamona waa laga rabaa. Wayactabira inuu ku cibro qaato bimaakii uu ku cibro qaato fiihi qur-aanka dhexdiisa ahaado min qisasin, qisooyina, qisooyinka kusoo dhex arooray, qisasul ambiyaa, ambiyada qisastoodii iyo qisooyinka kale oo qur-aanka uu ka hadlay inuu ku cibro qaato ayaa ku waajibaysa. Iyo wa an laa yadaca mu'minkii hu kitaabka khalfa dahrihi, mu'minka dhabarkiisa gadaashiisa inuusan dejinaa waajibayso. Dhabarka gadaashiisa kitaabka lama dhigo, kitaabka qur-aan laguma aadiyo, hortaada la dhigaa waaye. Walaa fowqa alardi, arlada korkeeda inuusan dejin aa ku waajibayso. Arladan caadiga oo aan wax saarin, cimaamad iyo salli iyo masalli wixii lamida oo aanan ka xigin inuu dejiyo waa inuusan dejina waajibku ah, waa xaaraam. Bimustawaa wadi alaqdaami, gomadaha istaagidoodii Istaagidda makaano sinaashadayda dhexdiisa inuusan ku dejin meesha dhulka, macnaha gumadda meesha ay qabanayso, meesha ay ku istaagayso mayse inuusan dhigin. Maxadul aqdaam lama ogolo kitaab Qur'aan in la dhigo, halis waayo, khatar waa, iska ilaali. Bal iska daaye, yadacu mu'minkii hu kitaabka fii makaanin, makaan dhexdiisuu ku dejiyaa, makaankaasoo murtaficin ee koreeya, meel kor oo kitaabka la saara. Qur-aanka waa la weyneeyaa, waa kalaamullaahi waay. Wa an laa yamudda mu'minkii rijlayhi, mu'minka labadiisa lugood, naxwahu, kitaabka jihadiisa inuusan u taaginna aa ku waajibaysa. Hadduu kitaabka hore ka xigo, meeluu kitaab ka xigo, inuusan lugaha uusan u taagin, uusan fisan, inuu ka ceshaa la rabaa oo laabo kitaabka Ilaahay waa. Tacdiiman, weyneyn darteed, likitaabillah, Ilahay kitaabkiisa la weyneynayo, tacaala, Ilahay shanigiisa rey, waa sifa Ilaahay. Waidaa xamala mu'minkii hu kitaabka hadduu xambaaraayo fii xaqiibati almadrasati, makaano waxbarashada, meesha diinka lagu barto, madrasa. Madrasa waxaa waaye meelaha culumta islaamka lagu barto ayaa madrasa la yidhaahdaa, diinta islaamka lagu barto. Waaya ma iskuul ha u fahmin. Waidaa xamala mu'min hu kitaabkii hadduu xambaaro fii xaqiibati madrasati, makaano waxbarashada, meelaha culumta islaamka lagu barto, boorsadeydii, boorsa dhexdeed hadduu ku xambaaro, boorsadii oo ku qaadanayo kitaabadii cilmigii Qur-aanka uu ku dhex jiro wax ku baranayo, xaqiiba boorsadaas waay. Falaa yadac marka, falaa yadacu ma dejihaayo haa xaqiibada fii mowdici wad'i alaqdaami, gomadaha istaagidoodii booskeedii dhexdiisa ku deji maayo. Meesha oo boorso naftarkeeda kitaabka Qur-aanka ku dhex jira waaye, waa boorsadan oo kale, kitaab Qur-aan hadduu ku dhex jiro maxadul aqdaamka la dhigi maayo, meesha cagta ay qabanayso ma la dhigi karo waaye. Walaa yadacu mu'minkii haa xaqiibadu celi qalfa dahrii, mu'minka dhabarkiisa gadaashiisa deji maayo. Xaqiibada naftarkeeda markuu soo qaada kitaabka ku xambaaro, gadaal ma dhigaayo, hortiisuu dhigaawa, hortiisuu dhigaawa. Cinda juluusihi, mu'minka fadhiisashadiisa agteedii, hadduu fadhiistana waxbarashadii iyo qur-aan meelintii iyo ou galo iyo cilmigii, kitaabkana waata xaqiibadu ugu dhex jiraa sooma, wuxuu dhigaa hortiisa, dhabarkiisa gadaal dhigi maayo, gadaashiisa. Fa innahu, maxaa yeelay Qur-aanka kitaabka kalaamu Ilaahay, kalaamkiisii waaye, wasiru Ilaahay sirtiisii waaye, sirkaasoo beynahu Ilaahay wa beyna qalqi Ilahay qalqigii dhexdooda ahaaday. Sirta u dhexaysa Ilaahay qalqigiisa waa kitaabkan, waana aada loo ixtiraamaa, loo weyneeya, waa waajib. Wayajib waxaa waajibayo ay calayhi mu'minka waxaa ku waajibayo cinda xamli alqur'aani, Qur-aanka la xambaaradiisa agteeda waxaa ku waajibayo, oo amase masihi, Qur-aanka la taabashadiisa agteeda waxaa ku waajibayo, an yakuuna mu'minkii daahiran, mid daahira inuu ahaado, min alxadathayni, labada xadadka daahir ah, al asqari kii yaraayo, walakbari kii weynaaye xaggooda ka daahir ah. Labada inuu daahir ka ahaado, xadatul asqar iyo xadatul akbar, labada inuu daahir ka ahaado waajib oo fardu cayn waayo. Hadduu raboodo inuu Qur-aanka xambaaro ama Qur-aanka inuu kitaabka Qur-aan inuu taabto, kitaab Qur-aan inuu xambaaro haddii uu doono ama haddii inuu taabto doono, waxaa waajib ku ah qofka mu'minka ah labada xadad waa la yaqaana, asqar iyo akbar. Asqar waxaa maa awjaba alwuduu'a, wixii weyse waajibiyo. Akbarna maa awjaba alqusl, wixii qubays waajibiyo. Waa la yaqaano, fiqiga tafsiiriga lagu soo bartay waaya. Wayanbaqii haddana waxaa habboon, waxaa kaloo aada u fiican markii oo Qur-aanka uu akhrinayo waaba kan. Wayanbaqii waxaa habboon an yatacaahada, inuu faajofaajoodo, alqur'aana Qur-aankii, bitilaawatihi, akhrintiisa inuu ku faajofaajoodo, inuu faajofaajoodo Qur-aanka uusan dayicino, inuu akhriyo. Wa an laa yaqra'a, inuusan akhrin, aqala mid yaraan badan, min jusin, jus wax ka yaraanba inuusan akhrinin, yowmiyan, filyowmi, maalinta dhexdeeda uusan akhrininoo jus wax ka yaraanba, yowmda alwaaxidiya keliya. Fa in naqasa, hadduu nusqaaniyo, can daalika jus hadduu xaggiisa uu ka nusqaaniyo, licudrin, liajli cudrin, cudur dartiisa u nusqaaniyo, falaa yadacu, yuusan ka tegin, nafsahu, naftiisii yuusan ka tegin, Ama ka tegi maayo naftiisa yuusan ka tegin lada khaaliyan xaaliyo mid maran min tilaawati shayin, qaaliyan xaaliyo shakhsiga mu'minka mid marano min tilaawati shayin, shay akhrintiisa xaggeeda ka maran, shayga minhu qur-aanka ka mid ah, wax qur-aanka ka mid ah akhrintiisa inuusan ka marnaan la rabo qofka mu'minka. Maxaa yeelay fa ina tilaawata qur-aanka la akhrintiisa min almunjiyaati, kuwa badbaadiya qofka mu'minka, badbaadiya insiga shartiisa iyo jinniga shartiisa, saaxirka shartiisa, kuwa badbaadiya uu ka mid yahay. Qur-aankaa looga badbaadaa ilkuleeble, afkuleeble, shari xaasid, shari saaxir, waxyaala loogu badbaada tilaawada qur-aanka ka mid ah. Waxaa kaloo habboon oo laga rabaa qofka muuminka ah markuu qur-aanka akhrinaayo inuusan qosol inuu ka fogaado keligiis hadduu akhrihaayo ama jamac uu ku akhrihaayo, sida subci oo kale. Subca lagu jiraa, subca waa la yaqaanaa, ya subca waa la yaqaanaa. Waa in la heraaro dush kor in qur-aanka laga akhriyo, qof walba aayadiisa u qaato, lana hooriyo, aayadda aakhirkeeda laisla qabto, hal mar laisla qabto. Waabiid ma banaanay dheheen, ma aqaano meelay ka keeneen. Subxaan Allah, qur-aan ilaah in la aqri ma banaan leeyihiin. Marka waxaa la rabaa marka qirada ay socoto fardan jamcan ma qiradaba khilaal alqiraa'a qosol inuu ka fogaado, qosol waa inuu ka fogaada. Waxaa kaloo laga rabaa inuu ka fogaado buuq, inuusan ku dhex buuqin, uusan ku dhex murmin tilaawada intay socoto. Sheeko waa inuu ka fogaadaa, ilaa kalaam waxaa lagu ogol yahay oo daruura u keentay, kalaam daruura ku xambaartay, dhibaato ku u geysa, markaas waa la ogolyahay. Maxaa yeele waxaa la rabaa inuu qofka muuminka ah inuu camal falo qur-aanka. Waidaa qara'ta alqur'aana fastamicuu lahu, ilaah yidhi. Qur-aanka haddii doonaysaa inaad akhrisaan ama oo aad akhriyaysid qur-aanka, dhegeyso, u dheg raarici. Waxaa kaloo habboon inuusan gacantiisa ku cayaaran intuu qirada sii socoto, uusan gacanta ku falaadin iyo waqeyriha, moobeelka inuusan ku falaadin subax dhexdiisa qur-aankii socdo, moobeelka inuusan ku falaadin cinda alqiraa'a. Waxaa kaloo habboon oo fiican oo anfacaysa dunya aakhiro markuu qur-aanka akhrihaayo ilaahay dartiisana uu akhriyo, ikhlaas inay ka tahay, ikhlaas inay ka tahay oo akhrintaas ikhlaas ay ka tahay oo ilaahay uu ugu dhowaanayo lilaahi, ridaha ilahay inuu ku helo. Maxaa yeele hadduusan ikhlaas u akhrinin halis waaye. Maxay nabigeena ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalama? Qofka wuxuu baraha cilmiga, dadkuu baraa, qur-aanka uu akhrihaa, qiyaamo waa la keenaa, nicamtii ilaahay siiyaa la baraa. Markuu nicamtii uu aqoonsado waxaa leeyahay nicamta aan ku siinay oo aan kugu nicmaynay maxaad ka qabatay? Markaas wuxuu leeyahay tacallamtu alcilma wacallamtuhu, cilmigaan bartay, dadkii aan baray, wa qara'tu, waa akhriyay qur-aankii, fiika liajlika. Qaala kadabta, halis waa. Qaala kadabta haddii kuu yeerto waa halis amaama allaahi, waad beenaa sheegta hadduu ilaahay ku dhaho waa halis. Marka hadda is ilaala intaa fursad leedahay adduunka aad joogtaaye, qalbigaaga jamculhimma sameey, niyada soo xaadiri sidii salafu saalix ay ahaa jireen, niyada soo xaadiri, ilaahay dartiisa qur-aanka u akhri. Keligaa haddaad akhriyayso, haddii jamac ku akhriyayso, niyaa lagaa rabaa, ikhlaasaa lagaa rabaa ilaahay dartiisa. Ikhlaas haddii meesha ka baxo halis waa lagu cadaab muutaysaa. Walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalimun, aa laleeyahay. Beenaa sheegtay, cilmiga waxaad u baratay caalim waa in lagu dhaho. Qur-aanka wa qara'ta alqur'aana, qur-aankii aad akhrisay, liyuqaala huwa qaari'un, qaari waaye in lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waa lagu dheh haddii wax kuu tarayso adduunya inta la joogo waa lagu dheh. Ka bacdi malaa'igta ilaahay wuxuu amraa qabtay jiida, weji weji u jiida, naarta kutuura kutuura lagu ala leeyahay. Waa halis, ikhlaasa loo baahan yahay. Waxaa kaloo habboon musxafkan oo ilaahay soo dejiyey, masaaxiftan faraha badan oo noo qoran, kitaabka ilaahay ku qoran, kalaamullaahi, in la weyneeyo. Tacdiimkeeda waxaa ka mid ah weyneynteeda in la shumeeyo, altaqbiil in la dhaho aa ka mid ah. Waa weyneynteedii in aad loo weyneeyo, in la shumeeyo aa ka mid ah.
Wahaabiyadu waa diidayaan Qur-aanka la shuumaayo leeyihin. Subxaana Allah, war waxay dhaafeen, waxay noo dhaafeen wahaabi maba jirtaba. Waxay noo dhaafeen ma jirto, muslimkay u dhaafeen, muslimkaba loo soo dira kitaabkii annaga Ilaahay noo soo dejiyey, sife Ilaahay ah Qur-aankan dhextiile ya oo adduunkan Ilaahay keenay oo wax lamida aanan jirin, yaa la weyneynin, yaa la shumin. Subxaan Allah, tacdiimkiisa waxaa ka mid ah taqbiil waalqiyaamu lahu, waxaaba ka mid ah in loo istaago musxafka, kitaab Ilaahay waaye in aada loo weyneeyo. Imaam Nawaawi raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi kitaabka Tibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan, waa kitaab aad u qiimo badan, hala daalacdo. Wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuun, muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen calaa wujuubi tacdiimi alqur'aan alcasiiz, Qur'aankan oo casiiska ah in la weynayo inay waajib tahay. Muslimkoo dhan waa ku ijmaaceen oo waa isku waafaqeen, waa in kitaabka aada loo weyneeyo cala alidlaaqba, cala alidlaaq in la weyneeyo, iyo wa tanziihi, Qur'aankan aad in loo nasaho, wa siyaanatiina aada loo ilaaliyo. Saas way Imaam Nawawi saas yiri. Waxaan halkaas uga baxnay, waa fara badan tahay aadaabta intaa hadda aan sheegnay. Qofta Ilaahay waafajiyo waa ku filantahay adduunya aakhiro aadaabtaas. Alaadaab maca kitaab rabbi, in aada loo ilaaliyo aadaabtaas. Aadaab lmu'mini, mu'minka aadaabtiisa, aadaabtaasoo maca sunnati nabiyi, nabigiisa, mu'minka nebigiisa sunnadiisa in la qabana micigeedana ahaata, sala Allahu calayhi wasalam. Haadaa maxaluhaa, booskeydii waa meeshan. Waxaa lagu hadlaa qofka mu'minka aadaabta laga rabo inuu la yimaado maca sunnati nabiyihi, nabiga loo soo diro, Nabi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalama, sunnadii oo la yimid, sunnadaas siduu uga aadab qaada lahaa. Haddii kitaabkii aan ka soo baxnay. Wayajibu, waxaa waajiba, calayhi mu'minka waxaa ku waajibayo, an yatamasaka mu'minkii bisunnati sayidi almursaliin, nebiyaalka la soo diray boqorkoodii, boqorkaas sunnadiisa inuu ku dhego, qabsado oo dhuuqsado, goosdambeedka uu ku qabsado. Muxamadin ah, sayid almursaliinka yaa waay? Muxamadin ah sala Allahu calayhi wasalam, nabiga la maadin badiya, inuu aada ugu dhego uusan ka foqin. Wa an laa yaxiida mu'minkii canhaa, sunnada xaggeeda inuusan ka iilan, sawaaun waxaa kaanad sunnadii qowlan ahaataya, hadal oo nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo mase ficlan, ficil ahaataya, ficil nabiga uu sameeye, oo mase taqriiran, sugid ahaataya. Waxaa nabiga hortiisa lagu yidhi ama hortiisa lagu sameeya taqriir la yidhaahdaa, waa sunnada nabiga ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam, inuu uusan ka leexan ala rabaa. Maxaa yeelay liannahu nabigeena sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: innii anigu qad taraktu anigu fiikum dhexdiina mu'miniinay shay-ayni, laba shay aan uga tegi, nabigu yidhi, shay-ayn, laba shay aan idinkaga tegay, shay-eenkaasoo lan tadiluu bacdahumaa, lan tadiluu aadan lumayn, bacdahumaa shay-eenka bacdigoodii daad, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisi aan idinkaga tegay, wa sunnatii, sunnadeyda aan idinkaga tegay, uu nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa in la qabsadaa, lagu camal falo. Wa an laa yubadila mu'min haa, sunnadii inuusan bedelin aa ku waajibaysa. Wa an laa yacdila mu'min bisunnati, sunnadii, amran, amar inuusan la simin, amarka oo aakhar ee kale, amar kale inuusan la simin, inuusan bedelin waajib waayo. Inuusan arrin kale inuusan sunnada la simin laga rabaa. Wadaliilu, midka uu daliil calaa daalika, kaagaa korkiisa u daliila, qowluhu, Ilaahay qowlkiisii waaya, tacaala: wamaa kii aataakum alrasuul, rasuulku idinla yimid, faquduu, idinkuu maaga qaata, wamaa kii nahaakum rasuulka canhu maagu idinka reebana, fantahuu, ka hara. Cajiib. Wamaa kii aataakum rasuulu, rasuulkuu idinla yimid, faquduu, idinkuu maaga qaata, wamaa kii nahaakum, nahaa rasuulka kum idinka, canhu maagu xaggiisa oo idinka reebana, fantahuu, ka hara. Wuxuu rasuulka idinla yimid qaata, Wuxuu rasuulka idinka reebana ka hara, ka faqa, Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Taa aayaddaasaa u diilaawa waaya. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisii waaye, tacaala, Ilaahay sha'nigii sarreeye. Marka sunnada Ilaahay aayaddan uu ku leeyahay wamaa aataakum rasuul faquduu maa nahaakum canhu waa xujo oo waxaa wax alla wuxuu idinla yimaado daaca ah sameeya, wax alla wuxuu idinka reebo macsiya ka reebtooma ee ka fogaada, ka fogaada. Amarkii fartooma, nahyigii maho wixii nahyiga ka foqa, wixii qowl ahaaye oo ficil ahaaye kulli qaata. Waaya, aayaddan waa asal, waa daliil. Waxay daliil u tahay mutaabacada nabiga inay waajib tahay, nabiga in la raaco inay waajib tahay oo waajib tahay ay daliil u tahay aayaddan, iyo dariiqadiisii iyo siiradiisii in la laazimo aan laga wacan. Waaya, qowluhu, Ilaahay qowlkiisii waaye, tacaala, Ilahay shaanigii sarreeye, falaa warabbika, fawarabbika, rabbigaagan ku dhaartay Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Laadaas silo waa laga dhigi karaa, sideedana waa loo digi karaa. Oo falaa warabbika, falaysa alamru kamaa yazcamuun, arrinka ma ahan sida ay sheegayaan munaafiqiinta inay Ilaahay rumeeyeen, ma ahan, ma rumaysano oo iimaan lagama helin. Warabbika, rabbigaagan ku dhaartay, laa yuuminuuna, rumayn maayaan. Oo laada sidee loo daayo ama in laga dhigo silo laga dhigo oo la yidhaha falaa warabbika, fa warabbika, rabbigaagan ku dhaartay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan dadkii, xataa yuxakimuu, dadkii ka adiga intay kaaga xaakim yeeshaan, fii maa kii dhexdiisa ay kaaga xaakim yeeshaan, shajara maaga baynahum dhexdoodana ka dhex galay oo ay gara waayeen, ama shajara baynahum dhexdooda ka dhex galay oo isku qabseen, uma bacda laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, dadka nafafyaalkoodii dhexdooda aysan ku helin, xarajan, ciriiri, mimaa liajli maakii dartii aysan u helin, qadayta, adiga aada xukmisay, oo yusallimuu, ay nabadgeliyaan, tasliiman, nabadgelin. Taaso rabbiyaan ku dhaartay, rabbigaagaan ku dhaartay, Ilaahay dhaaranaayo. Nebi Maxamedow, fiiri suu Ilaahay u jecel yahay kaafilkhitaabka Nebi Maxamed. Fawarabbika, falaa warabbika, fawarabbika, adiga Nebi Maxamedow, tacdiim oo nabigaa la weynay, Ilaahay yaa weynaynayo. Rabbigaan ku dhaartay, iimaan kaamila laga heli maayo ilaa ay adiga kaaga xaakim yeeshaan wax allaale wixii ayaga dhexdooda ka dhehgalay ay gara waayaan, oo markaad xukmisana ka bacdinana xukmintaas darteeda ay nafuustooda aysan u helin, aysan dareemin cidhiiran, aysan dareemin, ay ku qancaan, ay raalli ku noqdaan, ayna u hoggaansamaan hoggaansamid dhaba oo kaamila. Taasaa laga rabaa. Waa iimaan saxiixa macnaa laga heli maayo, iimaan ay ku badbaadayaan oo iimaan ay ku liibaanayaan, janno inay ku helayaan, naarna ay ugu badbaadayaan ma rumaynayaan. Waa iimaanul inqiyaada la yidhahda, daahiran wa baadinan, ilaa arrintan saddexda arrimood laga helo. Saddexda arrimood waxaa waaye xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, ilaa ay arrinta ay kaaga xaakim yeeshaan adiga, dooda arrimaha isku haystaan, arrimaha isku haystaan ilaa ay adiga kaaga xaakim yeeshaan. Markaad xukmisana oo xukmintaasan aysan naftooda aysan dareemin culays iyo cidhiiri, oo naftooda ay u hoggaansanto qadahaagi iyo xukunkaagi oo ay aqbalaan. Ile maxaa yeele qofka mu'minka oo kaamilka ah, xukunka Nebi Maxamed hadduu dhaco sala Allahu calayhi wasalama, xabadkiisii waa waasac naqahaa, marka ugu horreysa horuu ka qaadaawa qofka mu'minka waa, maxaa yeele waa xaq waaya. Midda saddexaadna waxaa waaye waa tasliim, inay hoggaansamaan waa oo ay u hoggaansamaan xukunka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaya. Aadaabta oo sunnada waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah markii la akhrinayo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo macnaheeda la mid waay. Sunnada waxaa la mid a macnaheedii waa fiqigii tafsiiliga ahaay waaya. Inuu qofka aamuso, mu'minka inuu aamusaa ka mid ah. Shub waxaa la aqriya waa axaadiista mugta sunnada rasuulka la aqriyayo.
Iqtidaa'an bisalafi saalix, asagoo ku dayanaa salaf saalix, shib uu yidhaahdo. Waxaa kaloo laga rabaa oo habboona fiican markuu xadiidka uu akhrinayo ama uu akhrisanayo inuu soo dahaaro qaato, dahaarada sharciga ah inuu la yimaado, xadathul asqarkii iyo akbarkii labada inuu daahir ka noqdo, asoo daahira weysuu dhooran tahay inuu akhriyo xadiidka ama uu akhristo, inuu soo diibiyo, uu soo qubaysto, soo kordhaqdo, soo carfiyo, dhar fiican, dharka uu isleeyahay maanta meelaad ku aaday, xaflad waa lagu aadi karaa, dadaad ku qaabili kartaa uu isleeyahay, dharkaasuu qaadaa markuu xadiidka akhri lahaayo. Iyo cilmiga weyneyn waa. Cabdiraxmaan Almahdi wuxuu ahaa hadduu xadiidka rasuulku akhrihaayo, dadka wuxuu dhahayaa alla aamuso, xadiidka la akhribaa uu dhihi jiray, amar uu bixi jiray. Wuxuu akhri jiray: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy, war nebiyaa socdee hala aamuso. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam kada wa kada, rasuulka saanuu yidhi, saanuu yidhi, saanuu yidhi, facala rasuulullaahi, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii la aqrinooya, allah aamusuu dhihi jiray. Imaam Maalik wuxuu haddii uu doono inuu akhriyo xadiidka nebiga, waa qubaysan jiray, waa iscarfi jiray, dhar fiican oo cusub ah oo xiri jiray, dhar cusub oo qaadi jiray, waa iscatari jiray. Ka bacdi xadiidka markaasuu akhri jiray. Salligii gogashii uu ku akhriyna hadduu dhammeeyana meel kor uu saari jiray sheekh, meel kor, tacdiiman lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ahaa jiray. Maalin asagoo akrinaya sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, xadiida soo wado, ayaa qamiiskii waxaa u galay dabaqaroof. 16 jeer uu qaniinay, waa la sheegay, 17 jeerna wuu qaniinay, hal mar ma dhaqaaqin. Iimaankaas ka waran sheekhana, hal mar ma dhaqaaqin ilaa uu ka dhameeyo xadiidka kitaabka akhrintiisa. Keliya xerta waa dareemeen, sheekhii wejigiisa isbedelay, waa doorsoomay sheekh wejigiisa. Ilaan 16 meel dabaqorof hadduu kaa qaniin, xanuunka suntiisa ka waran, sunta intuu ku saaqday jirkiisa sheekha laga dareemay. Markuu xadiidka dhammeeyey oo qatimay oo istaagay, qamiiska iska siibay, dabaqaroofka markaasuu soo baxay. Ilaahay maxaa la yidhi marka? Sheeqaynayo, maxaa dhacay? Maxaa iskugu fiirsanaysa dabaqaroofkan? Waxaan nacayo yidhi, waan dhibsanaya warka rasuulka inaan kala jaro. Iimaan waa saasay u weyneyn jireen salafu saalix sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Qataada asagana wuxuu ahaaye inuusan xadiis sheegayn ilaa calaa dahaaratin, ilaa calaa dahaaratin, ilaa wahuwa calaa dahaaratin, asoo weyse qabo xadiidka. Welidaa Imaam Maalik bannaanka qofkii ku weydiisa xadiid alla garaacu dhihi jiray, suuqa dhexdiisa ninka xadiidka rasuulka u dhex weydiiyo suuqa hala tumuu dhihi jiray, hala tacsiiro, edab ma qaban ninkan. Waaya, waxaa kaloo habboon kutubta cilmigana ayagana in la weyneeyo, la ixtiraamo. Maxaa yeelay kutubta cilmiga weynayntoodii iyo xushmayntoodii waa xaq mu'akada qofka daalibulcilmiga laga rabo. Qofka daalibulcilmiga kitaabka isaga uu akhrisanaayo inuu weyneeyo aadaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah weyneynta kitaabada in laga ilaaliyo habaaska, laga ilaaliyo habaas waa taqaana, buurka, busta laga ilaaliyo, ciidda laga ilaaliyo, makaan fiican oo daahira la dejiyo oo laa'iq ah kutubta. Markii kitaabka la qaadanayna midigta lagu qaato, lagu qabsado gacanta midig, la kor yeelo, bac aan lagu qaadan kutubta cilmiga, sida yaanyo oo kale, yaanyo gabar suuqa soo adeeganaya siinaay oo kale inaan kitaabada loo qaadin, ila waa la iska lalmayaa soo ma lama ogolo. Kor in loo qaadan rabaa, bacda ku soo rido, boorsadaa ku soo rido, kor u qaad, xabadka saaro, siday culimmadayna ay nagu tarbiyeeyeen, inta saaro xabadka, weli laabta oo cilmiga uu galaayo saaro, saas u saaro, midigtana ku qabo, meeshaan saaro, saas kitaabku saarso. Sida aadaabta waa tas, waa culimmada nagu tarbiyeeyeen saas in loo qaato, saas midigta lagu qabsado, aadaabtay ka mid tahay, lana kor yeelo. Markaasaa qofka ahlulcilmi uu noqon karaa.
Markaasuu liibaana, cilmigiisa wuxuu noqonaa cilmi naafica. Waaya, markuu qoraayo kitaabka, wax uu ka qoranaayo ama kitaabka u daalacanaayo, wuxuu rabaa kitaab inuu wax ka qorto ama inuu kitaab daalacdo, dhulka dhigi maayo, dhulka saas intuu u dhigo firaashi maayo, bal laba kitaab kale intuu gogol dhigo oo maxal aqdaam lama ogolo, masalle uu dhigto, laba kitaab saas dhinacyada uu ku xijiyo, labada kitaab dhexdooda saas uu dhex dhigo oo daalacdo ama wax uu ka qorto. Ama kitaab waxaa jira kursi loogu talagalay kutubta oo la yaqaano, kuraasi loogu talagalay inuu dejiyo. Waxaa ka wada rabaa markii kitaabada ay ku bataan, kitaabo fara badanaa ku yaalo, naftirkoodii markii la dhigaayo waxaa loo fiiriyaa culuumta, loo fiiriyaa si uu kala sharaf badiyey iyo musanifka iyo jalaalada ay kutubtaas ay leeyihiin. Ashrafka, midka sharafta badan oo horumariyaa, kor saaraa. Ka bacdi kiskis kow hadduu kitaab qur'aan u yaalo, kutubtii kitaabka qur'aan wuxuu ka dhigaa acla kulli, kutubtoo dhan kitaabka ugu sarreeya, kutubtoo dhan kitaabka ugu sarreeya oo ka dhigaa. Waa ka bacdi xadiiskii yaa ku xiga, axaadiisii ayaa waxay ku xigaan kitaabka qur'aan, asaa ugu sarreeya kitaabka qur'aan. Ilaan maktabadaada mugta, maktabadaada yeelatay ama sanduuq kitaabay kugu jiraan, qur'aanaa ku jiro, qur'aanka kow horumari, asaga aclal kulli ka dhig. Kitaabadii xadiidka oo khaaliska ah, saxiix muslimkii oo kale, bukhaariga oo kale. Ka bacdi waxaad ku xijiyee tafsiir qur'aan, kitaabkii ugu sarreeya qur'aankii, axaadiistii, tafsiirka qur'aanka, tafsiirka xadiidka, usuuluddiin, caqiidadii, usuul fiqigii, fiqhigii, naxwihii, sarfigii, ashcaarul carabtii, caruudkii. Saas waa saasa loo kala sarreeyaa. Hoos waxaad ka bilaabay caruudkii iyo caruudkii kutubta waa rasaynaysaa ma caruudkii, ashcaarul carab waa gabayada carabta, sarfiga ku xiji, naxwaha ku xiji, fiqiga ku xiji, usuul fiqi kusii xiji, usuuludiinka caqiidada ku xiji, tafsiirka xadiidka waa la fasir, kutub badanaa fasirta ku xiji, qur'aanka kusii xiji, musxafka ugu sarreeyo. Saas waa iyo isku dhexyaacan. Ixtiraamka waa aadaabta saas loo ilaaliya kutubta haddii ay ku bataan. Laba kitaab hadday sinaadaan, see la yeelaa? Fanniga ay ku sinaadaan, kitaabkan fiqi, kan kitaabkan fiqi waa qur'aan, aayado qur'aana ku jiro fiqiga. Maxaa yeelay fiqigan oo noo qoran kulligood waxaa laga soo qaatay qur'aanka, adiladiisa waa qur'aanka iyo axaadiista, waa wax kale maaha, iyo ijmaaca iyo qiyaas. Waa labada kitaab fiqi hadday yihiin, kan qur'aan badan, xadiidka badan, kaasaa la hormariyaa. Fiqi waay, fiqi waay. Markaasa waxaa la sameeyaa yaa qur'aan ay qur'aamanka ku dhex jiro yaa badan leeyahay kitaabkan, kana kii bataa la kormariyaa. Haddii ay ekaadaan, waxaa la fiiriyaa sheekha alifay jalaaladiisa, sheekha alifay, sheekh weyn kitaab alifay aad u weynan badan oo qiimo badan, iyo sheekh oo dhexdhexaada, yaa horumaraya? Sheekha weynka badan. Imaam Nawaawi oo kale tusaalean soo hadal qaadanayna, iyo Ibnu Xajar Alhaytami, waxaa jalaalo badan Imaam Nawaawi, darajada wuxuu gaaray darajo sare. Way kala sarreeyaan culimada, culimmadu way kala sarreeyaan, ilaa yaana kala sarmaray. Kitaabkii marka fiqi u alifay Imaam Nawaawi, Ibnu Xajarna fiqi u alifay, waa fiqi Shaafici labada. Markaas rasaynayso waxaa horumarihe kor geeyey kitaabkii oo Imaam Nawaawi, tusaale waa mithaal waa. Hadday sinaadaan sida Sheekh Raafici, Imaam Nawaawi oo kale, jalaalada hadday ku sinaadaan, yaa soo horreeyey, yaa weyn ala fiiriyaa da'dooda, yaa weyn, yaa weyni badan, ama yaa horreeyey qoraal ahaan, yaa horreeyey labadan fiqi la qoray qoraal ahaan, yaa horreeyey fiqi, fiqi waa yaa horreeyey, kan horreeyaa la kormarayaa, qoraalka ku horreeyey waaya. Haddina haddii ay isku mid ay naqdaan labada kitaab, horeynta hal maraa la wada qoray, isku zamaan la qoray, yaa macnaa socosho badan, kitaabada loo badan yahay akhrinta yaaba labadan oo ku badan gacmaha culimada iyo saalixiinta akhrinta kitaabada ilaah yaa bixiyo akhrintooda, qabuulka ilaah iskale. Sida Imaam Nawawi kutubtiisa oo kale, ma baaro kitaab Imaam Nawawi qoray Oo aan la akhrisanin dunida ma jirto. Subxaan Allah, qabuula Ilaahay siiyey adulikhlaas, kaasaa la hormarayaa. Waaya, saasaa kutubta la rabaa in loo weyneeyo. Aadaab almu'mini, mu'minkii waxaan ka soo baxnay sunnadii oo qofka mu'minka inuu ka edab qaato. Aadaab almu'mini, mu'minka aadaabtiisa, aadaabtu maca saxaabati, saxaabadii micigooda ahaatay, saxaabadaasoo alkiraama suuban, radia Allahu, Allah kala naqda, canhum, saxaabada xaggoodii, ajmaciin, dhammaantoodii. Haadaa kan maxaluhaa, aadaabta maxalkeedii waa saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalama in laga edab qaataa loo baahan yahay. Qabla an nubayina, annaga maakii inaan caddayna ka hor, yajibu waajibaayo maaga lahum, saxaabada uu waajibaayo, min alixtiraami, qadarin iyo xushmayn ah, walmaxabati, jeceel ah. Waxa u waajibay xushmayn, weynayn, jeclaasho Ilaahay dartiisa saxaabada loo jeclaada ka hor intaan midaas sheegin, nucarifu, waxaan qeexaynaa, asaxaabiya, saxaabiyaan qeexaynaa. Horta saxaabiyaan isbaraynaa, saxaabi aan qeexaynaa. Wahuwa saxaabi man shaksi waaye ijtamaca manka binabi, nabiga la kulmay sala Allahu calayhi wasalama. Qofkii nabiga la kulmaa saxaabi la yidhahdaa. Mu'minan xaal yahay mid rumeeyey, bihi, nabiga rumeeyey. Ninka nabiga la kulmay xaa ku baxe? Ninkaan la kulmin saxaabi maahan. Mu'minan xaal yahay mid rumeeyey, bihi, nabiga rumeeyey, qeyd waay. Haddausan rumeyn, waa la kulmay, ma rumeyn, saxaabi maahan. Bacda albicthati, soo bixinta bacdigeedana oo la kulmay. Qabla albictha hadduu la kulmay saxaabi maahan. Ijtimaacan, kulmid, ijtimaacan mutacaarafan la yaqaan, kulan oo la yaqaano mutacaarafa inuu la kulmo. Suuray bacda waa bian yakuuna ijtimaaci bilabdaani, badanyaalka qabidda waa inuu ahaadaa, badanka caadiga ijtimaaca waa fii caalami dunyaa, adduunyada caalamkeeda, caalamka dhexdiisa waa inuu ahaado ijtimaaca, caalam addunya, adduunyada inay ku kulmeen, qeyd. Laa fi samaai, samada dhexdeeda maye inuu ahaado, ma inay ku kulmaan maya. Samada hadday ku kulmaan saxaabi noqon maayo. Walaa fi nawmi, hurdada dhexdeeda inay ku kulmaan maya. Hadduu nabiga hurdo dhexdeeda uu ku arko oo Ilaahay ku tusiya ku kulmaan, Ilaah yafcalu maa yashaa facaalu limaa yuriiduna. Waana sheegay nabigeena sala Allahu alayhi wasalam in manaam lagu arkaayo. Waaye Ilaahay hadda tusihaayo, wuxuu Ilaahay bixiyana waa nicmo, Ilaahay bixiyo nicmo waa aragtida Nabi Maxamed la arko. Walaa fi nawm, hurdo dhexdeeda maya lagu kulmo maya, saxaabi maahan. Haddii hurdada ay ku kulmaan, nabiga hurdo uu ku arko, aragtidaas hurdada nabiga uu ku arkay, ilaa nabiga shaydaan awood uma laha nabiga inuu isku soo ekaysiiyo oo uu yidhaahdo nabigiyaan ahay, maya, awood uma laha. Ilaahay ha u diiday, ma awoodi karaayo. Oo mase filyaqadati, soo jeed dhexdiisa uu ku kulmo maya, bacda mowtihi, nabiga dhimashadiisa bacdigeedi, markuu adduunyada ka tagay ka bacdi. Yaqada Ilahay waa kugu tusi karaa, awoodu Ilahay uu leeyahay. Xijaabkii u dhexeeyey qofka mu'minka ah iyo nabiga aragtidiisa, meeshiis asuu joogo oo arki kara, life Ilaahay kulmi karo. Axaadiisana ku caddaabo, maxaa yeelay waxaa axaadiisa nabi Bukhaari, cilmiga in la fahmaa la rabaa, cilmiga in la fahmaa loo baahan yahay. Waxaa laga dadka ayaga qaarkood ayagoo cilmi akhraayo aysan fahmin barzaqa. Maanta haddii qof mu'mina u dhinto, muslim iyo gaalba, qof alaal qofkii dunidan ka carraabo, Ilaahayna u xisaabanta inta carraabayso oo ka tegayso. Milyanay noqon kartaa, soo maa? Milyan qofooda aad dhimi karto dunida korkeeda. Tusaale mugta, Ilaahay og inta dhimanayso. Hal mar aa loo bandhiga, cardiyaa la sameeya, nebi cadowaa loo keenaa halkan taagan, nebiga quruxda badnaa oo caddaay aa halkan loo keenaa qofkii. Maa taquulu fi hada arajul aa leeyahay, waa lagu imtixaamaya qabriga dhexdiisa waay. Maa taquulu fi hada arajul, life waay. Waa kan kii Soomaaliya ku dhintay, kii Sacuudi ku dhintay, kii Maraykan ku dhintay, kii Israel ku dhintay, ya kii waxaa Kenya ku dhintay, kii meelo kale ku dhintay, life aa loo keena. Maa taquulu fi hada rajul, ma taqaanaa rajulkan? Waa la nakiray hataa, ila imtixaan laiskuma sheegay mugta.
Ninkii mu'minka ah wuxuu leeyahay, waa ku raaxaysana, Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, saasuu leeyahay. Kii kale wuxuu leeyahay, laa adri, samictu annaas yaquuluuna shay-an faqultuhu. Laa darayta walaa tarayta ila malaa'igta leedahay, malaa'igtaa keenaysa. Marka waxaan awood Ilaahay mar hadday meesha timaado, awood Ilaahay hadday timaado, wax celi kara mala. Caqligaaga miskiinka ah ha ku qiyaasin awoodda Ilaahay. Waxaan ku keenay oo fil yaqadad, soo jeed dhexdiisana lagu kulmo, bacda mowtii, nabiga dhimashadiisa bacdigeedi, saxaabi naqamaayo qofkaas. Laakiin qof waa qof Ilaahay u nicmeeyo, Ilaahay u gargaaray naqay oo nabigiisa tusay, soo jeed ku tusay. Saalix hadduu yaa mu'min oo aan been aanu ku aqoon hadduu sheegto u rumaynayna. Waaya wayakfi ijtimaaci waa kaafiya walow laxdatan, walow kaana laxdatan, ilbiriqsi haba ahaado. Ilbiriqsi haddii nabiga ay kulmaan, waa fii xayaatihi waaya, markuu intuu joogay ilbiriqsi hadday kulmaan, saxaabigu noqaa. Wain lam yumayiz, yuusanba soocine. Ilmaha oo dhan oo yaryar oo saxaabada dhaleen kulli asxaabi wa asxaabta carruurtooda dhan oo nabiga ay la kulmeen oo loo geeyey kulli waa saxaabi. Wain lam yumayiz, yuusanba soocin. Oo amase kaana haba ahaada acmaa, mid aragla, mid aragla hadduu rabo ahaado, dhulka ma kula kulmino, in dhoola hadduu rabo ha ahaado, saxaabi waa Cabdullah bin Maktuum oo kale. Oo amase min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda haba ka ahaado, malagaa nabiga la kulmay fi dunya kula kulmay, saxaabi naqaha. Oo amase min aljinni, jinnigii haba ka mid ahaado, jinnigaa nabiga la kulmay, Qur-aanka waa caddeeyey, qul uxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni mino nabiga la kulmeen sala Allahu alayhi wasalam, yaa qoomana ajiibuu daaciya Allah. Saxaabi waa jinnigaas oo nabiga la kulmay sala Allahu alayhi wasalam. Saxaabi marka waa baranay, waa nin qof axad nabiga la kulmay, mu'min ah, bacda albictha, ijtimaacu la yaqaano, walow laxdab Allah ka dhige. Qofka yuusan tamyiis inuu helo qeyd maan, muluqa haba canug yaroo muluqa haba ahaado, ilmaha taxniinka nabiga uu sameynayo dhan waa asxaabi, waa saxaabi, waa indhoola ha ahaado, malag ha ahaado, jinni ha ahaado, kulli. Wayajib caleyh, waxaa nala baray saxaabi. Wayajib caleyhi, muminka waxaa ku waajiba ayalmu'mini bacda macrifati saxaabiyi, saxaabi la aqoonsashiis bacdigeedi, ilaan saxaabiga soo bartee, waxaa ku waajibaya an yuxibahum, inuu jeclaado saxaabadii. Waajib way saxaabada in la jeclaado. Wayucadimahum, inuu weyneeyo aa ku waajibaysa mu'minka. Wayadkura mu'minkii hum saxaabadii ou sheego ou xuso bilkhayri, wanaag, wanaag uu ku sheego. Hadduu soo hadal qaado, waxaan anaa wanaag ahayn kuma sheegi karo, carabka kuma qallooci karo. Hadduu carabka ku qalloociyo oo waxun ka sheego, fa huwa zandiiqun, wadardiinood waa, munaafiq waa. Wa an yacrida, inuu ka jeeso, camaa kii xaggiisa inuu ka jeeso waajibayso, badaa daahiray minhum, saxaabkooda ka daahiray, oo min alhafawaati, hafawaadkii ah, simbirixyaashii ah, waxyaalaha ka simbirixsaday oo ka dhaceena waa inuu ka jeesto uusan sheegin. Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday? Limaada hafawaadka ka dhacay lagu dhihi mooyo macsuumiin, laguma dhihi mooyo. Bini aadam qaladaa ka dhici karo, laguma dirsano, qaladkaa ka jeeso wixiiba ka dhacay hafuwa ah. Maxaa yeelay liannahum ayagu ra'ow, saxaabadii, saaxiibalmaqaami, maqaamkii saaxiibkiisii arkeen, maqaamda alla calaa sarreynta badan, maqaam aad u sarreeya, maqaamulmaxmuud saaxiibkiisa sayidunaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, xabiibunaa Muxamedin, waa xabiibkeenna waa ay arkeen. Aragtadiisa wax loo dhigana ma jiro. Salaad ka fadli badan, soon ka fadli badan, wanaagoo dhan ka fadli badan, aragtadiisa keliya bacda tawxiid. Aragtadina wax loo dhigi mala. Ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah qofka hadduu dho nabigana u arko, khalaas, wanaagu madhin, wanaag waa kulmiyey. Owliyada ninka ugu sarreeya waa weli Ilaahay waa waaye. Wanadaruu, waxay fiiriyeen, ilaa wajhi nabiga saaxibulmaqaam wejigiisay fiiriyeen, wejigaasoo ashariif ee sharafta lahaay, wejigii sharafta lahaay ay eegeen.
Weji nuuraay, weji aad uftiin badan, qurux badan ee eegeen, indhaha ka qaadeen. Yaa ku dhan fadli marka wanaag yaa ku fadli adoo baalaaberiiko iska maskiina yaa iska jir jeclaaw kaama mudin ilaa jecel maan wax kale kaama mudna inaad jeclaatid oo weynaysan maahan. Haddaad mu'min tahay, waxaan jecel ahayn Ilaahay dartiis inaad u jeclaato saxaabada, waxaan kaama mudno. Alladii wejhigaasoo qaala alimaamu, imaamkii fii ladiis uu ku yidhi, Albuusiriyu, Imaam Albuusiri dhexdiis wejiga uu ka hadlay, muxuu yidhi? Laytahu nebiga khasa nebiga ni aniga biru'yati wajhin, weji la arkadiisa waaya ku gaar yeelena. Laytahu nebiga khasa nebiga ni aniga biru'yati wajhin, wejhi waa weji la arkidiisa ku gaar yeelena, waa wejhigaasoo zaala shaqaaw dhurdarsi hoogoo dhan, ahlunaarnimo waay. Ashaqaaw hoog iyo dhurdarsi can kulli man shakhsi kulli xaggiisa uu ka zuulaayo, mankaasoo ra'aa manka hu wejigaa arkay, axadkii wejigaa arkay maca aliimaan, wejigaa quruxda badan nuuraayo iftiimaayo, wejigaas arkay biliimaanna ku arkay wejigaas, macnaa wuxuu baabi'inaa qofka shaqanimo dhan waa ka zuushay. Wax shaqinimo la yidhaahdo ninkaas waa kala dhammaadeen, khalaas. Saasuu yidhi Maxamed Albusiri. Iyo waliana Allaha Ilaahay khasa Ilaahay hum saxaabadu bisuxbati rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa saaxiibtinimadiisa oo ku goona yeelay Ilaahay. Wamayaza Ilaahay hum saxaabadii cala gayri kheyr uu ka soocay, keyrka korkiisa uu ka soocay, binnadari eegid oo uga soocay ilaa nuurihi, nebiga nuurkiisa intikaa la fiiriyo, alladii nuurkaasoo qaala Allahu Ilaahay uu yidhi tacaala fii sha'nihi, sha'nigiisa uu ku yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Qad jaa'akum waxaa idin yimid mu'miniinay, min Allaahi idinkaga yimid, nuurun nuuraa idin yimid, Muxamadun waay sala Allahu calayhi wasalam, wa kitaabunna waa idin yimid nuur weyn, tanwiinu tacdiim. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun, nuur weyn aa idin yimid mu'miniinay, wa kitaabun waa idin yimid Qur'aan, kitaabka mubiinan ee cad. Nuurkaasay arkeen. Wannuuruna huwa nuurkaas sayidunaa waa aayadda ay sheegaysa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, waa nuur Qur-aanka Ilaahay. Dakara daalika waxaa sheegay inuu Nebi Maxamed nuur yahay Ibnu Xaja Ibnu Jariir Addabari fii tafsiirihi ku sheegay, waa salaf saalix. Yaa kaloo u fadhinaa haddiiba salaf saalix ay noogu fasireen qad jaa'akum min Allaahi nuurun, Nebi Maxamed inuu nuur yahay, taasaan qabsanaynaa. Dadka kale waxay sheegayaan wahaabiyada iyo sambalkooda iyo qabaadkoodana, annaga ummadda fadhino cilmi, walilahi alxamdu. Cilmi wahaabi uma baahno, bandaraan jiifna annaga, laandheeraan la dhahaa, ahlu sunnati waljamaacati aana la yidhaahdaa. Salafu saalix fahamkoodana haysanaa. Faham wahaabi oo shalay ahaay shan beri sheekh laguma noqdo, maaragta Soomaalida kuma maadan shan beri in sheekh laguma noqdo meeno. Faham shalay ahaay wallaahi inaanan qaadanayn, cidda qaadataydii u taallaa. Fahamkii salafu saalix Qur'aanka iyo sunnada inoogu fasireen kaasaan qaadahaynaa. Nuurka aayadda inuu Nebi Maxamed nuur yahay Ilaahay aa noo sheegay, salafu saalixana saas noogu fasireen, salafka soo banaayo. Waa kan ninkan waa salaf saalix, tafsiirkiisa waa yaallaa. Waayo nuurkaasay markay arkeenoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gooni yeelay, dad kale intooda kale loogu soocay. Waqad ahnaahum Ilaahay waa waqad ahnaahum Allahu, Ilaahay waa ammaanay, waa ammaanay tacaalaa shanigiisa fii mawaadica, boosyaaluu ku ammaanay saxaabadii, mawaadicda min alqur'aan, Qur'aan ka mid ah, Qur-aankaas oo alkariim ee suuban, meelo badan oo Ilaahay ku ammaanay saxaabada. Waxaa la faalleeya oo la ammaanaayo saxaabada, yaa ammaanaya Ilaahay. Marka dacaayadii, barbagaandadii, aflagaadada ay wadaan bidcada shiicada iyo shiica qurunley ayay u taallaa. Annaga midda Ilaahay aan qaadahayna.
Qur'aankaasaan annaga aan rumaysanna, kaasaan qaadayna. Minhaa waxaa ka mid ah mawaadicdii oo Ilaahay uu ku ammaanay qowluhu tacaala: laakin arasuulu, rasuulkii, iyo waladiina duulkii. Fiiri, laakin arasuul, rasuulkii, iyo waladiina duulkii, ahlu khayrkii, aamanuu rumeeyeen, macahu, wa kaanuu macahu, usoo qadar, wa kaanuu macahu ahaadeen, rasuulka micigiisa ahaadeen, jaahaduu waa jihaadeen, biamwaalihim xoolahooday ku jihaadeen, wa anfusihim nafafyaalkoodii ku jihaadeen, naftoodii maalkoodii ay jihaadku ku bixiyeen, diinta Ilaahay ugu nusreeyeen, nebigay ugu gargaareen, naftooda nebiga u hureen, maalkooda nebiga u hureen iyo diinta. Wa ulaa'ika kuwaas naftooda huray, maalkooda huray, diinta Ilaahay inay u gargaaraan aawgeed, lahum waxay leeyihiin alkhayraatu, wanaagyaal fara badanay leeyihiin oo aan la koobi karin. Wa ulaa'ika kuwaas yaa waaye? Ahlu khayrkii Nebi Maxamed micigiisa ahaadeen, rumeeyeen, mu'miniintii oo nebiga la jireen, waay nebiga micigiisa jihaadeen, maalkooda naftooda ku jihaadeen, hum almuflixuuna, kuwa liibaaneen waa. Ilaahay saasuu leeyahay. Ammaan ka weyn maa jirto. Cajiib. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, waa liibaaneen. Muflix maxaa la yidhaahdaa? Ninkii wuxuu rabay jeclaaya helay, wuxuu ka baqaayana ka badbaadaa muflix la yidhaahdaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay waa dad waxay rabeen oo ridaha Ilaahay ah heleen, suqdiga Ilaahay, carada Ilaahayna ka badbaadeen. Waa kas muflix. Acadallaahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum ladiinkaas mu'miniinta jannaatin u diyaariyey, jannaadoo tajri, beera azeendooyin. Jannaad waxaa waa la jecel yahay, beera laba waa mogta. Beerta caadiga badarka be galeyda iyo masigada ka baxda iyo diirka iyo qaraha iyo mid beer azeendo la yidhaahdo, muuska iyo babaayga iyo zaytuunka iyo timirta iyo beer qurux badan waa. Waa la yaqaana midaasaa beer jiimeedaan dhan annaga deer ku furnaa. Ninka beer jiima hadduu leeyahay maalqabeen waa. Acadda allaahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum mu'miniintaas saxaabadii waa, jannaatina u diyaariyey, jannaadoo tajrii qulqulays, min taxtihaa jannaadda hoosteeda, al anhaara webiyaalo ay qulqulaayaan, ay dureerayaan, webi oo biyaa, webi caana ah aa socda, webi caana qulqulaya, qalalal waa socda, webi caana waa Ilaahay awoodiis, ifcalu maa yashaa, ifcalu limaa yuriid. Webi malabaa socda, webi khamraa socda, khamradii jannada waa midaan adduunyada oo calaqa iyo baktiga lagu sarqaamaayo oo qofkii cabo kaadada iyo saxrada isku daraayo ma ahan, madax xanuunka leh, cudurka leh, beerka dilaacinayso, beerka jarjarayso, wadnaha baabi'inayso, sanbabaha baabi'inayso ma ahan. Mid qurux badan oo Ilaahay og yahay ya waay, magaca iskaga mid yihiin bis, shaqa iskuma laha. Khaalidiina xaal ay waaraayaan ahlu khayrkii, fiiha jannaad way ku waaraayaan, Ilaahay uu leeyahay. Daalika kaas Ilaahay siiyey alfawzi liiwaan waay, fawzi alcadiimi weynin badan. Ilaahay saa u ammaanay, wax saa loo ammaanaya waa saxaabadii. Marka ninkii wax ka sheega aragto axad Ilaahay ammaanay, qoftii ka daba raaracdo haddaa aragto, fahuwa munaafiqun, fahuwa sandiiqun, zandiiq wadardiinood, tuugna waay, saariq. Yaa lagaa dhacdhacsiinin mu'minow, saxaabi Nebi Maxamed la kulmay, asxaabta Nebi Maxameda qalda aasaas ee saasa kadaa waxaan afka qabanayna sheegaan xishooma. Qofka hadduu iimaanka ka tago wuxuu rabuu sheega, wuxuu rabuu sheega. Qur'aankan bis qabso adiga, asaa ku anfacayo. Dad Ilaahay taskiyey oo culammada Ahlusunna Waljamaaca o dhan waxay isku waafaqeen saxaabadoo dhan waa cuduul. Xataa markay leeyahay sabtun waay, marka xadiis la aqriyayo sanadka sabtun waay, hiqatun ayaga ma u baahnaba, sabtun hiqatun iyo laa ba'sa bihi iyo wixii ayaga ka sokeeye leh waay ee u taalaa sabtun hiqatun iyo Suduuqan iyo amaa saxaabi ma Ilaahay baa taskiyeeyey, yaa kaloo laga rabaa? Qaaliqiyaa taskiyeeyey, taskiye kale cid uguma baahno. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisii waaye aa ka mida dheh. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisaa ka mida tacaalaa, meelaha Ilaahay uu ku ammaanay: Wasaabiquuna, fiiri, kuwa hormareen. Maxay ugu hormareen? Ila lislaam waliimaan inooga hormareen. Wasaabiquuna, kuwa hormaray, ila alislaami waliimaan, islaamka iimaanka u hormareen. Saabiqiintaas alawaluuna horeeyeen, min almuhaajiriina, kuwa haajiray, walansaari, ansaartii xaal ay yihiin, xaggooda xaal ay ka ahaadeen. Muhaajiriin iyo ansaar, kuwa haajireen, waddankooda ka haajiray, lilaahi u haajiray, walirasuulih, cid kale aan u haajirin, waddankoodii, caruurtoodii, awlaaddoodii, maalkoodii ka tageen, Ilaahay dartiis uga tagay, Ilaahay rasuulka dartiis uga tageen. Iyo ansaartii nabiga dadka u gargaaray, soo dumay, ahlu Madiina, Oos iyo Khasraj, raggaas waay dadkaas. Hee, iyo waladiina duulkii ittabacuuhum raaceen, biixsaanin ku raaceen, muhaajiriinna maan ansaar oo saxaabadii ka mid yihiin, biixsaanin ay ku raaceen, wanaag ay bicamalin saalixin wa niyatin saadiqatin ay ku raaceen, camal saalixa iyo niyo oo dhab ah, run ah ay ku raaceen. Hee, radiallaahu canhum. Maxaa noo dhiman? Wax kaloo dhiman maa jiro, culma Alle. Radiallaahu canhum, ragga noocaas ah, saabiqiinta iimaanka nooga horreeyey, oo muhaajiriin leh oo ansaar leh iyo cidda kale raacday, wanaag ku raacday oo saxaabo ah, radiallaahu canhum, radiallaahu Ilaahay canhum, waa ka raali noqday, waa karaameeyey, waa u gargaaray. Maxaa dhiman? Bis wa iimaankoodu ka raali noqday, islaamnimadoodu ka raali noqday, daacadoodu ka raali noqday, waa ka aqbalay, zallaadkooduu dhaafay, waa ciseeyey, islaamkuna ku ciseeyey. Cadow waxay gaalo ahaay madax waa taagi waayeen, waa la biijiyey gaalo. Ilaahayaa biijiyey, biijin waa taqaanaa, fulay ah Ilaahay ka dhigay, bihim bisababihim, ayaga sababtooda gaal madax kor u qaadi waaye. Gaalada waaweyn hadda laga baqay, Maraykan iyo Ruush imeeno, kuwaas kuwa ka awood badanaa jireen xilligaas, ka dhaqaale badan, ka hub badan, ka dad badan aa jireen. Madaxay raariciyeen dhammaantood. Waraduu canhu, waraduu ayagana mu'miniintan canhu xaggiisay ka raali noqdeen. Wax alla wuxuu ugu nicmeeyo dhan oo nicmaha uu siiyana way ka raali noqdeen. Nicamta diiniga uu siiyey iyo midda dunyabada ah, badbaadin Ilaahay waa badbaadiyey, shirki wuu ka badbaadiyey, baadadii Ilaahay uu ka hanuuniyey, Ilaahayaa cizeeyey, Ilaahayaa deeqay. Waraduu canhu saas waraduu canhu, way ka raali noqdeen. Waacadda lahum, waacadda Ilaahay lahum dadkaas mudkuriinta jannaatan u diyaariyey, jannaado tajrii dureerayso taxtaha hoosteeda alanhaara, webiyaalka ay dureerayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha, jannaada ay ku waarayaan, abadan weligood. Laa yamuutuuna walaa yakhrujuuna walaa yukhrajuuna, mana dhimahaayaan, mana laga bixinaayo. Horta iga bixi maayaane, cid ka saaraysa mala. Daalika kaas arrinkaas alfawzu waa liibaan, fawskaasoo alcadiimu weynan badan. Waa ridaha Ilaahay iyo jannaadan Ilaahay diyaariyey. Jannaad waa liibaan aad weynan badan, liibaan aana ka dambeyn. Saanu Ilaahay u ammaanay waa saxaabadii. Wallahu aclam.